Iyadoo maalintii shalay ahayd uu dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland uu ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, islamarkaana uu halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca, ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolka Sanaag, waxa uu si adag uga hadlay dagaalkani. Xildhibaanka ayaana ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu halkaa ka weydiisay xaaladda deegaankaasi.
Dagaalkaasi sida shalay wuu dhacay, kolley khasaare wuu keenay. Dagaal hadduu dhacona dee dhimasho iyo kolley way iska imanaysaa iyo dhaawacba. Marka dhaawiciina qayb xaggaa loo soo qaaday. Saaka sida lay sheegay way ladan yihiin, alxamdulilah. Sababta u dhacayna waxay ahayd barasaabkii halka ka ambabaxay ee degmada Badhan ee barasaab cusub oo loo magacaabay oo runtii u sii socday Badhan. Hadaaftimo xitaa wuxuu ku sii maray ciidamada. Markii hore mas-uuliyiin baa joogay, dee caqliga saliimkii inuu shaqeeyaa muhiima. Mas-uuliyiintii Puntland ee meeshaa joogay wuuba dhaafayba oo si caadi ah buu u galay magaalada isagoo u socda Badhan oo barnaamijkiisii dee iyo howlihiisiina loo diyaar garoobo. Wuxuu ahaa barasaab cusub oo weliba dadaal badan oo aada u shaqaynayay. Halkaasunbaa shilku ka dhacay. Marka sidaasuu u dhacay. Haddana saaka wax dambe kamaan maqal. Dee shilkuna wuu dhacaa meel walba, laakiin waxaan rajaynayaa runtii dhacdo aada ugub ku ah bay ahayd deegaankaas oo intii Somaliland jirtay aan marra halkaa ka dhicin. Marka waxaan leeyahay kolley degaankii waa la wada yahay, degaankana waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. In la isku ixtiraamo. Ninku dee kolley nin u dhasha goobta wuu tegi karaa gurigooda, cid ka isku hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin in dadka balaayo iyo xaalad abuur la sameeyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsidaynaya wixii ku dhintay iyo wixii dhibaatadu ka gaadhay, in Ilaahay u booyadhay oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyaan rajeynaya.
Xildhibaan, waxaa jirtay deegaanka Badhan waxa uu ka tirsan yahay Somaliland. Marar badan mas-uuliyiin badan oo Puntland ah ayaa yimid deegaankaasi, dagaallo hore ayaa ka dhacay. Maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadi laadahay mas-uuliyiintaasi imanaya deegaankaasi? Ma la odhan karaa faraha ayuu ka sii baxayaa oo Somaliland faraheega ayuu ka sii baxayaa deegaanka Badhan?
Maya, lama oran karo faruhu ka sii baxayaa. Deegaanka waa la joogaa. Waxaan Somaliland iyo Puntlandna waxaa u dhexeeya waa shacabka. Shacabka in la kasbado, maamul daadejin dhaba la sameeyo. Hadda waad ogeyd wafdigii ka yimi gobollada bariga ee madaxweynuhu qaabilay ee mashaariicdii loo soo dhiibay. Hadda waxaa la rabay mashaariicdii in la sii daayo, shaqadii inay horu socoto. Marka shaqadu way socotaa. Wuxuuna waxa weeye dee in dadkii la soo dhoweeyo oo biyihii la wada cabo oo Somaliland la wada leeyahay ay meeshii ka dhacdaa muhiima. Laakiin kolley dee khaladaad waa imanaya, waana lagu soo weeraraya, laakiin hadba sidaa dadkaaga u kasbatid unbay ku xidhan tahay.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.